Markuu soo galaya halkaas camalaa taagnaay, marka waa yaabo i salaamay, anina waa eegoyaa weli macquul maahan camal.
Mid ka mid a gabdhaha ka shaqeeya Beydan Coffee ayuu si toosa dalabkiisa ugu gudbisanayaa, isagoo ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, labadooduna aysan u dhexayn wax xayndaab ah.
Maasha Allah, wallaahi espresso buu dalbaday, si wanaagsan baa ugu diyaarin dalabkiisa, soo faraxsan oo naga tegay.
Yusra Cabdifataax Cilmi waxay ka mid ahayd gabdhihii dalabka ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday Beydan Coffee oo madaxweynaha si lama filaana ku tegay habeeno ka hor, waqtina uu kula qaatay dadkii halkaasi ku sugnaa. Yusre oo sida caadiga ahba shaqadeeda ku guda jirta ayaa hal mar waxaa gudaha usoo galay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, jebigase si degan ayuu isku beddelay. Yusre Cabdifataax ayaa inoo sharaxday ka Yusra ahaan waxa ay dareemaysay markii ay si toosa ula hadashay madaxweynaha.
Wallaahi waxaa kusoo koobma lahaanba farxad kastoo waa yaaba, haddana macquul maahan camal, laakiin maasha Allah waa ku faraxsanaa, dareen aad u farxad badan wanaagsan. Wallaahi sharaf ay ii tahay oo kuwaana ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxay iga dhigan tahay qof aad u nasiib badanahay, sababtoo ah jaaniskaas dad badan ma helaan.
Beydan Coffee oo ah goobtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeene ka hor waqti uu ku qaatay kafey uu ka dalbaday, halkanna uu dhallinyaradii joogtay sawiro kula galay kulana qaxweeyey, ayaan ku dhex suganahay. Sidaad ujeedaan, koobkaygii kafeyga ah ayaa ii shuban oo aan anigu laftirkeyga ka mid ahay dadka halkan waqti ku qaadanaya. Sidaad ujeedaanna koobkan waxaa igu qoran magacayga, qof kasta iyo sidoo kale dooqiisa ama dalabkiisa iyo magaca uu rabo ayaa loogu qorayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu qoray magaciisa. Mid ka mid ah gabdhihii habeenkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisa ka qaaday ayaan la hadalnay.
Walaa daqiiqada koobanay ahaayeen, usoo galay, dalab uu qaatay, hal maroo meesha kusoo wareegsaday oo naga tegay. Wax badan muusan joogin, sababtoo meesha waxay noqotay jaam, dadkii dhan baa yaabnaa, ma fahmino, wax oo la filinaya ma ahayn. Aniga markaa soo galaya halkaas camalaa taagnaay, marka waxaa waaye waa yaabo i salaamay, anina waa eegoyaa weli macquul maahan camal. Ka qaaday salaantii, maasha Allah, gabadhaydii buu idhahay, maasha Allah. Videoga lasoo dhigay Facebook aad arkaysid waa ka dhex arki kartaa. Walaa qof walba iyo macnaha asigay ku xiran tahay. Ani ahaanteydii farxaday i ahayd, sharaf, maasha Allah, aada ugu faraxsanaay. Marka qof walba dhankiisa, ani koley teyda baa ka hadli karaa. Waa intaas waa soo dhaweeyey, intaasoo keliya hadaloo intaas badan maba hadlin anaga, waxa waa daqiiqadayba ahaayeenba, wax badan maysan ahayn. Qofka war haysa malahan, kadiisay nagu ahayd, lama filaanay nagu ahayd, marka waa sidaa, qof ogeed ma laha.
Halkan waxay noqotay meel muddooyinkii ugu dambeeyey dadyoga kala duwan sawiro ay ku galaan, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan yimid, dalab ka gudbiyey, waxayna noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey mid mashquul ah. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, gudaha Beydan Coffee Jubba Hypermarket, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.